Arne Slot waxa uu Liverpool ku hogaamiyey hanashada horyaalka, laakiin sidoo kale waxa uu ku dhowaaday inuu burburiyo kooxda 12 guuldarro oo Premier League, ceebeen ay kala kulmeen Manchester City tartanka FA Cup-ka, PSG oo si fudud uga reebtay Champions League iyo Crystal Palace oo gurigooda ku garaacday Carabao Cup-ka. Burburkaas iyo koob la'aan waxay sababtay inuusan sii hayn karin xilka. Haddana xilka waxaa la wareegaya Andoni Iraola, tababarahanoo toddobaadyo ka hor Bournemouth ka hogaamiyey 18 kulan oo xiriira oo aan laga badin, isagoo kooxda gaarsiiyey kaalinta lixaad inuu soo saaray tartamada Yurube, inkastoo uusan haysan ciyaartoy waaweyn. Agaasimaha ciyaaraha ee Richard Hughes si fiican ayuu u garanayaa awoodda Iraola. Isaga ayaa Bournemouth ugu magacaabay tababar ahaan sanadkii 2023-dii, laakiin waxaa ku sugaya Anfield waa caqabad aad uga weynta. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa lix arrimood oo uusan sinaba isaga indhatiri karin. Ka horse hayloobin, saaxiib, inaad inagu soo biirtid, muuqaalkan aad like inoo saartid, lana wadaagtid asxaabtaada, sidoo kale aad ka mid noqotid saaxiibada aanu barteenan ku bilownay. Aanu ku bilowno nambar 9-ka kooxda. Alexander Isak ayaa Liverpool ugu kacay 125 milyan, balse waxa uu xilli ciyaareedka ku dhammaystay afar gool oo keliya, kadib sanad dhaawacyo badan ay hareeyeen. Dhaawac gumaarka oo bishii Oktoobar soo gaaray lugta oo uu ka dhaawacmay ilbiriqsiye kadib markii uu gool ka dhaliyey Tottenham. Qalliin waxa uu seegay 22 kulan. Isaga laftigiisa ayaa si cad u sheegay inay u ahayd waayo aragnimo aanan wanaagsanayn, isagoo qirtay inay ahayd muddadii ugu adkayd xirfadiisa ciyaareed. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Merseyside-ka waxa uu ciyaaray keliya 1033 daqiiqo. Warka wanaagsan ayaase ah in Isak hadda uu la socday xulka Sweden ee koobka adduunka, waxuuna dhowaan gool ka dhaliyey Norway kulan saaxiibtinimo. Iraola oo horey uga hor yimid markii uu Bournemouth joogay, wuxuu si fiican u yaqaanaa Isak markii uu joogay Newcastle. Ciyaaryahan khatar ah, aanan cabsi aqoon, sidoo kale aanan daalin. Taasi waa nooca ciyaartoy ay Liverpool u baahan tahay. Waxa xiisaha le ayaa ah in Iraola uu Bournemouth si weyn uga faa'iidaystay da'yarka Eli Junior Kroupi, ciyaaryahan aan cidna si weyn u aqoonin, isagoo ka caawiyey inuu dhaliyo 13 gool xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Premier League. Haddii taas uu ku samayn kara ciyaaryahan da'yar oo aan khibrad lahayn, muxuu ku samayn karaa weeraryahan heer caalami ah sida Isak haddii uu caafimaad buuxa helo? Koobka adduunka ayaa laga yaabaa inuu u noqdo furaha daqiiqado badan, kalsooni badan, goolal badan. Kadibna Isak waxauu ku soo laaban karaa diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub isagoo dhiiri gashan halkii uu shaki ka qabi lahaa ciyaartiisa. Laakiin si Isak uu si dhaba ugu soo laabto, ciyaaryahan ka dambeeya ee fursadaha u abuuro waa inuu heerkiisa kor u qaadaa. Taasina waxay ina geynaysaa Florian Wirtz, ciyaaryahanka 116-ka milyan uga yimid Bayer Leverkusen. Waxa uu taageerayaasha Liverpool geliyey rajooyin waaweyn. Arsene Wenger ayaa markaa digniin sii bixiyey, isagoo sheegay in Liverpool ay dhab ahaantii kala dirtay khadkeedii dhexe ee horyaalka ku guulaysay si ay u buuxisay rabitaanka Wirtz ee ah inuu ka ciyaaro booska nambar 10-ka. Statistics-ku si aan wanaagsanayn ayay taa u muujiyeen. Lix gool iyo sagaal caawin 40 kulan gudahood waxay u muuqan kartaa tirooyin wanaagsan, laakiin marka la eego inuu Leverkusen u sameeyey 57 gool iyo 65 caawin 197 kulan, islamarkaana uu ahaa wadnaha kooxdii ku guulaystay saddexda koob oo gudaha dalkooda ah, waxay u muuqataa inuu ka hooseeyo heerkii laga filayey. Guushii Tottenham ee bishii Disembar ayaa ina tustay muuqaal kooban oo muujinaya waxa uu noqon kara iskaashigaas. Isak ayaa ka faa'iidaystay baas qurux badan oo Wirtz u dhiibay, laakiin daqiiqado yar kadib Isak ayaa lugta ka jabay. Waxaa meesha ka baxay rajadii la arkayey. Wirtz laftiisu waxa uu qirtay inuu qaybtii hore ee xilli ciyaareedku aysan u ahayn waqti fudude, waxuuna warbaahinta u sheegay in la qabsiga jir ahaan iyo maskax ahaanba Premier League ay uga baahan tahay wax ka badan intii uu filayey. Haddaba maxaa isbedeli kara marka Iraola u yimaado? Waxaa suuragal ah wax walba. Qaab ciyaareedka uu jecel yahay ee 4-2-3-1-ka waxa uu ka dhigaa nambar 10-ka bartamaha weerarka, taasoo farsamo ahaan ah booska dabiiciga ee Wirtz. Looma baahnaan doono inuu si joogta u wareego ama uu cadaadis ku sameeyo difaaca sida Slot uu ka rabay. Iraola waxa uu kooxdiisa ku dhisaa si wadajira inay u cadaadiyaan, taasoo siinaysa ciyaaryahanka hal abuurka leh fursad uu tamartiisa ku kaydsado, sameeyana waxa uu ku fiican yahay sida abuurista fursadaha iyo saamaynta ciyaarta. Si kastaba ha ahaatee, Iraola waxa uu sidoo kale u baahan doonaa inuu ka jawaabo su-aasha qotada dheer ee uu soo dhigay Arsene Wenger ee ah in labada khaddhexe ee ka dambeeya Wirtz ee Ryan Gravenberch iyo Mac Allister ay leeyihiin awood difaac oo ku filan si nidaamkani uu u shaqayn karo. Mac Allister waxa uu u muuqday mid aad u daalan kulamo badan xilli ciyaareedkii hore. Khadka dhexe ee namber 6-da, ciyaaryahan si gaara ugu wanaagsan difaaca, ayaa laga yaabaa inuu noqdo saxiixa sida qarsoodida ah u bedeli kara wax walba. Liverpool waxay la xiriirtay Adam Wharton, laakiin Iraola waxaa suuragal ah inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore si uu la soo saxiixdo Alex Scott, ciyaaryahan tamar badan leh, cadaadis joogto ah saara kooxda ka soo horjeeda, kaasoo si weyn u horumaraya hadda. Xitaa haddii Wirtz uu gaaro heerkiisa ugu fiican, Isakna uu bilaabo inuu goolal dhaliyo, Liverpool weli waxa ay leedahay dhibaato weyn oo ka haysata garabka Midige. Maxamed Saalax waa uu baxay. Ninka goolal iyo caawino Premier League u sameeyey Liverpool in ka badan ciyaaryahan kasta oo taariikhda kooxda soo maray ayaa hadda ka tegaya Anfield. Waxa la yaab kale ayaa ah sida dhibaatadan looga hortagi karay. Antoine Semenyo oo ah ciyaaryahan uu tababaro ugu ahaa Iraola kooxda Bournemouth, diyaarna u ahaa xagaagii hore kooxda, halkii Liverpool ay ka qaadan lahayd, waxa uu Manchester City ugu wareegay 64 milyan, lacag hadda u muuqata mid aad u jaban. Dhanka kale, bartilmaameedkooda ugu weyn ee lagu buuxin kara booskaas, daayarka RB Leipzig ee Yan Diomande oo dhaliyey 10 gool islamarkaana bixiyey shan caawin Bundesliga isagoo jira 19 sano oo keliya, weli waxa uu xiriir la leeyahay kooxda PSG, taasoo Liverpool ku qasbaysa inay dhaqso u dhaqaaqdo. Warka wanaagsan ayaase ah taariikhda Iraola. Waxa uu sare u qaaday Semenyo, waxa uu hormariyey ciyaartooy badan oo da'yara. Qof kasta oo Liverpool ay la soo saxiixato, waxaa jirta sabab dhaba oo lagu aamini kara in Iraola uu gaarsiin karo heer ka sarreeya kiisii hore, laakiin taas waxay dhici kartaa oo keliya haddii kooxdu si degdega ay u dhaqaaqdo. Dhinaca difaaca, dib u dhiska kooxda ayaa laga yaabaa inuu noqdo shaqada ugu adag dhammaan. Ibrahim Konate ayaa kooxda uga tegaya si xor ah, Gomezna laguma kalsoonaan karo inuu muddo dheer caafimaad qabo. Taasina waxay ka dhigaysaa Virgil van Dijk oo laga yaabo inuu weli sii ciyaari kara hal xilli ciyaareed oo heer sare ah isagoo 35 jir ah, difaaca khadka dhexe ee keliya ee khibradda leh ee kooxda ku haray. Halkaas waxaa soo gelaya Jeremy Jacquet iyo Giovanni Leoni. Midkood waxauu dhammaan xilli ciyaareedka 2025-26 kusoo qaatay kasoo kabsashada dhaawac ACL oo soo gaaray kulankiisii ugu horreeyay ee Liverpool. Kan kalena waxa uu u baahday qalin garabka toddobaadyo yar kadib markii uu kooxda Rennes kaga soo biiray Liverpool. Labaduba hadda waa caafimaad qabaan, waxayna diyaar u yihiin diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub ee bilaabanaya horraanta bisha Luulyo. Qorshaha Liverpool waa uu cad yahay: in la siiyo fursad ay kula qabsadaan kalsoonidii Iraola uu siiyey Dean Huijsen markii uu Bournemouth joogay. Difaac da'yara oo markii dambe ku biiray Real Madrid waxay muujinaysaa inuu yaqaano sida loo horumariyo hibada iyadoo cadaadis uu jiro. Waxuu u baahan doonaa xirfadaas oo dhan haddii Liverpool ay rabto inay yeesho laba difaac oo dhexe oo cusub, kooxdana u adeegi kara sannadaha soo socda. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka la raba inuu si dhaqsa u xaliyey waxa uu horyaallaa goolka. Alisson Becker waa 33 jir, dhaawacyaduna waa ay ku soo badanayaan. Waxa uu seegay sideedii kulan ee ugu dambeysay xilli ciyaareedkii hore sababo la xiriira dhaawac muruqa boodada oo soo noqnoqday. Waxaa sidoo kale jira xiise weyn oo uga yimid Juventus, kuwaas oo la sheegay inay heshiis shakhsi ah la gaareen goolhayaha reer Brazil ka hor inta aysan Liverpool si cad u sheegin inuusan iib ahayn. Mamardashvili oo lagu soo iibsaday 29 milyan si uu mustaqbalka xal ugu noqdo booska goolhayaha, waxa uu ciyaaray 20 kulan, waxuuna shabaqa ilaalsaday laba kulan oo keliya. Dhibaatooyinka ka jiray difaaca wax badan kama aysan qayb qaadan, balse waxaa jiray walaac joogta oo ku saabsan qaab ciyaareedkiisa, gaar ahaan marka kubaddu ay cagihiisa ku jirto. Taasi waxay Liverpool ku qancisay inuusan weli diyaar u ahayn inuu noqdo goolhayaha koobaad. Wararka ayaa sheegaya in Mamardashvili amaah lagu diri karo si waqti badan oo uu ku ciyaaro uu helo, halka Alisson uu sii ahaan doono goolhayaha koobaad. Marka la eego dhinaca Iraola, qorshaha ugu habboon waa mid iska cade: ha sii joogo, ha laga faa'iidaysto qaybintiisa kubadda ee heerka sare ah, si fiicanna ugu habboon nidaamka Iraola, halka Mamardashvili uu meel kale kusii horumari karo. Isbeddelka kale waxauu noqonayaa in Liverpool ay gasho waqti cusub iyadoo haysata goolhayo aan weli la isku hadlayn karin iyo difaac dib loo dhisayo. Taasi waa khatar aysan cidna ka aqbalayn Anfield. Ugu dambayn, waxaanu gaarnay booska si tartiib tartiiba u noqday kan ugu dhibaatada badan kooxda oo dhan, booska dambeedka midig. Trent Alexander-Arnold waa uu baxay. Conor Bradleyna waxauu la kulmay dhaawac culus oo seeda jilibka ah, mana uusan ciyaarin tan iyo bishii January, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in soo laabashadiisu ay dib ugu dhici karto xitaa 2027-da. Jeremy Frimpong oo lagu soo iibsaday 29.5 milyan waxa uu ku seegay 40% xilli ciyaareedka dhaawac muruqa boodada oo soo noqnoqday awgii. Waxaa sidoo kale dhaleeceeyey Slot oo ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan aad u weerar badan marka uu ku ciyaaraya afar difaac. Labada ciyaaryahanba waxay maqnaayeen qayb ka mida xilli ciyaareedka, waxuuna maqnaanshahoodu Liverpool uu ku qasbay in Szoboszlai, Curtis Jones iyo Gravenberch ay ka ciyaarsiiso dambeedka midigi. Taasi ma ahan wax u wanaagsan kooxda, waa dhibaato dhab ah. Marco Palestra oo loo magacaabay daaficii ugu adkaa Serie A-da kadib amaah uu ku qaatay Cagliari ayaa lala xiriirinayaa Liverpool, waxaana asaamihiisu ay si fiican ugu habboon yihiin nidaamka cadaadiska sare ee Iraola. Liverpool waxay u baahan tahay dambeed midig oo ku ciyaari kara khadka difaac ee horeeya, caawin kara weerarka, islamarkaana caafimaad ahaan laysku hadlayn karo. Waxay laba xagaa ku qaadatay inay xal u heli waayaan dhibaatadan. Iraolana ma shaqayn kara tan la'aanteed. Tani waa shaqada adag ee Iraola hortaalla. Warka wanaagsan ayaase ah inuu horey u dhisay kooxo badan sida Rayo Vallecano iyo Bournemouth, isagoo ku shaqaynaya duruufo ka adag iyo ciyaartoy aad uga tayo yar kuwa Liverpool. Liverpool waa koox xoogan.
Ciyaartoy badan ayay haysataa, jawiga taageerayaashoodu ma xuma, haddana tababare ku habboon ayaa yimid. Su-aasha ugu weyn ayaase ah intaas ay ku filnaan doonta xalinta dhammaan dhibaatooyinkan? Jawaabta su-aashaas ayaa go'aamin doonta cutubka xiga ee taariikhda Anfield. Ma u malaynaysaa in tababaraha reer Spain uu guul ka gaari doono Liverpool? Fikirkaaga nagula wadaa qaybta faallada. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.